Puntland heshiis waa wada galnay. Magaca Puntland gobolka Sanaag buu ka tegey. Heshiis waanu wada galnay, laakiin haddaad dee muraayadda iska arki weyday oo dantii aad lahayd ay ka muuqan weydo, baashi Garowe soo dhaafi weyday, waa laga danaysanaya.
Danta aad lahaydeen ee aad Puntland ka weysan maxay tahay?
Dantaanu lahayn aan Puntland ka weynay waxay ahayd wixii mashaariic ay Soomaaliya lahayd ee UN kuugu talagalay ama caalamku ugu talagalay inay noo soo maraan baan rabnay. Wixii na soo gaari waayay. Iskuullaan naga soo gaarin, waxbarashaan naga soo gaarin, caafimaad baa naga soo gaarin, leyd baa naga soo gaarin, wadooyin baa naga soo gaarin. Sidayadii sheeko kalaaba bilaabanto, waa laysku haystaa.
Soo dowladda Puntland qayb kama tihiin oo wasiiro kuma leeyidiin, xildhibaano kuma leeyidiin, oo dad matala gobolkaaga idinma fadhiyaan golaha?
Waa fadhiyaan, ma dafirayo.
Sidee ku weysay marka xaqaaga?
Xaqayga waxaan ku waayey majority minority xukun bay noqotay. Qolada tan domestication mar haddii qola xagga ka sheeganayso, idinkuna waxba ha u qabanina.
98-dii Puntland baad wax ka dhisateen, 91-kana Somaliland baad qayb ka ahaydeen, haddana 25-ka waxaad leedihiin waxaan ku biiraynaa maamulkan cusub ee SSC. Hadba maamulka cusub ee deegaanka kasoo kordha ayaa reer Sanaaga ay la jaan qaadaan ay u kala yaacaan, malis oran karaa?
Deni iyo Cirana iskuma kaya haysan karaan. Dad nool oo ummad Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka baanu nahay, iyaguna sidaas leeg bay ugu dhaqan yihiin dalka. Ma odhan kara nina nin, ma odhan kara anaa kuleh.
Inaad noqotaan dhul lagu muransan yahay ama gobolka Sanaagu inuu noqdo dhul lagu muransan yahay, adinkaa sabab waa mis leedihiin reeraha dega?
Waxaa sabab u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Suldaan Cabdikariim Boqor Cali Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sanaag, oo aan maanta kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC. Suldaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan, waa dhowahayaan warbaahinta Daljir, waa ku dhowahay, waana mahadsantiin.
Way waxaa ka mid tahay salaadiinta deegaanka, deegaanada Sanaag ugu saameynta badan. Laascaanood baad iminka joogtaa, ka waran habkay u socdaan saami qaybsiga ama ku biiritaanka isku biiritaanka Maakhir iyo SSC aad Laascaanood u joogtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal ilaa hadda arrintu waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Ergadii ba xalootay, ergadaasi waxay soo saartay baanaanu ku qanacsannahay. Ergadaana wax wada qaybsiga samaynaysa, insha Allah khayr bayna noqonaysaa.
Way Maakhir weli waxaa jira muuqato in weli aan Puntlandna qayb ka tihiin, Somalilandna qayb ka tihiin. Sidee si dhammaystiran aada SSC wax ula qaybsan kartaa?
Waxaan ula qaybsanaynaa dee deegaanka gobolka Sanaag gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn weeye. Gobolka Barina waa gobolka koowaad ee Soomaaliya ugu weyn, isagana qayb baanu ka degannahay. Marka dadku waa dad tolo aho, waxba isdiidi maayaan. Haddaan nimanka siyaasiyiintii wax fardheeyin, xaggan iyo xagganba waa la jiri karaa.
Way idinka dhaqanka naftirkiina waa kala qaybsantihiin oo Suldaan Siciid, suldaanka guud ee deegaanadaasi, hore uu hadlay, isaga iyo odayaal kale waxay hore u sheegeen in ay deegaanka sinaba ugu mid ahayn SSC ama dowladda cusub ee la dhisay ay Puntland qayb ka yihiin. Adiguna waxaad ka mid tahay isimadii dhaqanka ee gobolka, waxaadna leedahay SSC baan kusoo biiraynaa, dadka weliba hawsha aada ugu ololeynaya deegaanka joogaad ka mid tahay. Sidee la isku qabadsiinaya?
Waa la isqabadsiinayaa oo biyo kaa badan, biyo kaa badan iyo rag kaa badan ma waa ku qaadaan. Deegaanka majority-ga dadka populationku siyaasad kuma jiraan, waxay raacsan yihiin wixii dantooda ah. Muddo dheerna waxaa socotay sheeko ah gobollada la isku haysto. Annagu tii baanu ka baxnay, gobolladii la isku haystay baanu tusnay beesha caalamka iyo adduunka inaan waxba la cidi nagu haysane, dhulkayga aanu joogno oo aan cidi isku kaya haysan. Deni iyo Cirana iskuma kaya haysan karaan. Dad nool oo ummad Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka baanu nahay, iyaguna sidaas leeg bay ugu dhaqan yihiin dalka. Ma odhan kara nina nin, ma odhan kara anaa kuleh.
Way ishaysashada ama inaad noqotaan dhul lagu muransan yahay ama gobolka Sanaagu inuu noqdo dhul lagu muransan yahay, adinkaa sabab waa mis leedihiin reeraha dega?
Waxaa sabab u ah maxay haytay qolada galbeedku waxay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxaleen oo Ingiriiskii ka dhaxleen dhulka bay aaminsan yihiin, waa say ku hadlaan. Xuduuddii Ingiriiskaana soo xidhaynaa. Xuduud Ingiriis ma jirin, dhulka dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Ingiriisna hadduu heshiisya la galay, dadka la galay waa laogyahay. Documenti rasmiya baanu haynaa, qoraallo rasmiya yaalla. Marka waa waxay ku qafileen dadkooga dhulkii Ingiriiskaan soo xidhaynaa. Actually waxaa dhacday aqoon daro Dadka hadda Soomaaliya horbooda oon aqoon u lahayn geographiga Soomaaliya sida loo kala degan yahay. Soomaaliya loogayahay qabaa'il baynu nahay, qabiil ba Ilaah baa meel ku umuunan, waana dad walaala ah. Haddana qof kasta iyo meel kasta ku uumayo Ilaahay ku uuman in lagu ixtiraamo weeye. Tii ixtiraamkaa meesha ka baxday. Ingiriis baa wax siiyey bay ku leeyihin. Ingiriis muxuu wax siin karaa? Mal ninkii la dhalaa? Ilaahay baa la abuuray annaga. Ingiriis waxna ma siin dhulkaygan, annagaa ku uumanayn. Ingiriis ka hor baanu ku uumanayn, ka bacdina waa ku uumanayn. Dowlad Soomaaliyeed baa timi, waxaasi ma ool. Waa waxyaalihii ka soo abuurmay heshiiskii ka dhacay Etoobiya, SDF iyo maxay ahayd SNM ay abuureen iyo SC USC baa socda. Waxaasna wax soconaya Soomaali dhaqaya maaha. Soomaali inay nabad ku wada noolaato, nin kasta meeshiisa lagu ixtiraamo weeye.
Way 98-dii Puntland baad wax ka dhisateen, 91-kana Somaliland baad qayb ka ahaydeen, haddana 25-ka waxaad leedihiin waxaan ku biiraynaa maamulkan cusub ee SSC. Hadba maamulka cusub ee deegaanka kasoo kordha ayaa reer Sanaaga ay la jaan qaadaan, ay u kala yaacaan, malse oran karaa sidoo?
Horta Somaliland baa lagu biiray, waa been weeye. Somaliland wax ku biiray ma jiro. Dad shaqaala meelaha uga tegay waa jiraan, laakiin heshiis reer Sanaag ama reer Sool ay la galeen jabhadda SNM ma jirto. Waa been fakatay, runimo gaadho. Marka cidina heshiis lama gelin, laakiin Puntland heshiis waa wada gallay. Magaca Puntland gobolka Sanaag buu ka tegey, heshiis waanu wada gallay. Laakiin haddaad dee muraayadda iska arki weyday oo dantii aad lahayd ay ka muuqan weydo, baashi Garowe soo dhaafi weydo, dee waa laga danaysanaya.
Danta aada lahaydeen ee aada Puntland ka weysan maxay tahay?
Dantaanu lahayn aan Puntland ka weynay waxay ahayd wixii mashaariic ay Soomaaliya lahayd ee UN kuugu talagalay ama caalamku ugu talagalay inay noo soo maraan baan rabnay, wixiina na soo gaari waaye. Iskuullaan naga soo gaarin, waxbarashaan naga soo gaarin, caafimaad baa naga soo gaarin, leyd baa naga soo gaarin, waddooyin baa naga soo gaarin. Sidayadii sheeko kalaaba bilaabanto, waa la isku haystaa.
Soo dowladda Puntland qayb kama tihiin oo wasiiro kuma leedihiin, xildhibaano kuma leedihiin, oo dad matala gobolkaaga idinma fadhiyaan golaha?
Waa fadhiyaan, ma dafirayo.
Sidee ku weysay marka xaqaaga?
Xaqayga waxaan ku waayey majority minority xukun bay noqotay. Qolada tan domestication, mar haddii qola xagga ka sheeganayso, idinkuna waxba ha u qabanina. Marka saddex gobol bay Puntland ka shaqaysay, yaana waxba isku daalinin. Waa Mudug iyo Nugaal iyo Bari bay ka shaqaysay. Intaa Bari aanu ka deganna wax waa heshaa, laakiin gobolka Sanaag dee waxba ma soo gaaraan.
Way iminka waxaad doonaysaa inaad SSC wax la wadaagtaan. Maamulkii waa la yegleelayaa 2da sane ku meel gaarka kadib. Gobolka Sanaag ee aad matalaysaan waxaan ognahay intiisa badan in weli ay ka jirto kala qaybsanaan oo Puntland saameyn ku leedahay, Somalilandna saameyn ku leedahay, degmooyinka gobolka intiisa badanna gacanta idinku wada jirto. Maxaad SSC la shir tagteen oo aad wax kula qaybsanaysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxa weeye, Somaliland waxa la yidhaha interference ay ku leedahay meesha ma jirto iyada. Horta halkaa inaga dhig. Puntlandna waa the same, way sheeganaysaa, laakiin interference kuma laha. Interferenceka waxay ku leedahay waxa weeye ciidamo inay soo kaxayso, dee dhulku isku dhooye, laamiga intay kasoo tallaabiso inay dhul qalalaase ka samayso. Laakiin wax xukuna oo Puntland leedahay ama Somaliland leedahay oo Sanaag ka socdaa ma jiro maanta. Runtaa aynu isu sheego.
Way iminka ergadii shirkeeda kaga qayb gashay, saami qaybsiga 50% meel wacan buu marayaa. Suldaankii guud ee hore u hadlay hadalkiisa waxaa tireen loo joojin maayo.
Suldaankayga ka hadlay Baranba?
Ha.
Waktigeeda laga hadli doonaa taa, loo joojin maayo ma odhane, waktigeeda ayaa laga hadli doonaa taa.
Way Ceerigaabo dagaalaa ka dhacay. Si guud dadkii hartay ee deganaa degmada Ceerigaabo ee noqon doonto caasimada labaad ee ACC, maamulka cusub la dhisayo, gacanta kuma haysaan, gobolkiina idinkaa matalayo. Maxaa xala?
Xaalku waxa weeye waktigeeda ayay maraysaa. Annagu waxaanu uga soo baxnay meesha nabadgelyo iyo wanaag, inaan dagaal dambe ka dhicin baanu uga soo baxnay. Laakiinse si hadda u muuqata marjarihii wada hadalkuna waa qaldan yahay, oo dadkii maxay ahaydtay aan nabadda Ceerigaabo gaari karin ayaa laga wareysanaya. Nin Hargeysa joogay, nin Garowe jooga iska wareysanaya oo ka heshiinaya. Arrintuna sidaas maaha. Arrinta Soomaali way istaqaanaa, ceelka biyaha inta wada cabtaa laga nabadda keeni karaa. Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo bari, Habar Yoonis bari, intaasaa nabadda keeni karta. Intiina waxbaba loomaba arko.
Oo raggii fidnada abuuray baa wada hadalka wada. Marka waxba ka socon mayso.
Ciron gogol nabadeed buu ku baaqay, iyadu maxaad leedahay?
Dee nabadgelyadu taa aan ku sheegay wey, waxba ka socon mayso. Gogol nabadda ku baaqay wax ka soconaya ma jiraan ilaa xaqiiqada qabaa'ilka meesha degan ay wada hadlaan. Qabaa'ilka meesha deganna qaybtood baan ogolayn nabad ogolayn ya. Beesha Muuse Ismaaciil nabad ma ogola. Habar Jeclo waa ogoshahay nabad, Muuse Ismaaciil nabad ma ogola. Marka Muuse Ismaaciil Anagu nabad ogolnahay iyo wanaag in la wada noolaado ogol.
Idinkana, idinka maxaad ogashiin?
30 sanana cashuur Somaliland khasab ku bixinayna.
Weli inaad bixisaan baa diyaar u tihiin?
May, uma baahnin. Somaliland waa ina meesha iskaga baxdaa degmada. Degmadu degmo ummadda udhaxaysa waa inay noqotaa. Degmadu degmo ummadda udhaxaysa waa inay noqotaa. Somaliland waa inay interference ku yaalan, Puntlandna waa inay interference ku yaalan.
SSC na?
SSC waktigeeda laga hadli doono, qabailka degay ka mid tahay meesha.
Waay, seed u aragtaa xulufaysiga iminka soo shaac baxay ee Siciid Deni iyo Ciro?
Dee muddo dheer buu socday xulafaysigaas, annagoo ogeyn labada cadaabood oo ogeynaanu inaan labada tan gobol Dani ugu jirin. Muddo dheer baan ogeyn, dadka shicibkaan ogeyn. Xulafaysigaasina meel ma gaarayo. Hadday xulafaysigooga hawada isu marinayaan, de haddaba diyaarad oo isu raacaan, laakiin dhul iyo xuduudo ka dhexeeya Deni iyo Ciro ma jirto.
Waay, ugu dambeyn waxaad ka mid tahay salaadiinta deegaanka ee saameynta leh, SSC na wax ka dhisay iminka, maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqilaa nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo in lagu wada noolaado.
SS Puntland maxaad ugu baaqi lahayd?
Puntland waxaan ugu baaqayaa, Puntland dad tolo baynu nahay, aynu nabad ku wada noolaano. Qashqashka iska daaya, dul aydan xukumi kareen, aydan waxba gaarsiin kareen, naga go'i maayo, iska daaya. Dadku waa idinka tashaday. Nabad baanu idinku baaqaynaa, wada noolaashaan idinku baaqaynaa, wanaag baanu idinku baaqaynaa. Halkiina noo jooga, walaalaha yaatiin baanu leenahay.
Si walaalnimo ma uga codsanaysaa inaad ka go'daan?
Uga codsan maayo, waa dhulkayga, anaa iskale, waxba ka bari maayo Deni.
Way.
Waka.
Xagga Somaliland iyo arrimaha Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey tagaysay gobolkaaga laftarkooda, hal iyo labo.
Dee gobolku waxay haytay ma wada maqnaa. Gobolka majoritygiisa annaga gacanta ku hayna. Degmada Ceerigaabo oo 25% ka mida bay gacanta ku hayaan. Degmada Ceerigaabo gudaheeday gacanta ku hayaan, dabadeeda gacanta kuma haysto Somaliland. Degmada u baahan in laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo waktigeeda maaha iminka waktigeeda. Annaguna maamulkayaga iyo nidaamkayaga soo dhisano, waktigaas waa ka wada hadli karnaa. Ama qaab qabiil baanu hadda ka hor uga heshiinay meesha. De qaabkii wadadii la mari jiro la maraya, laakiin Deni baa keenaya ama Ciraa keenaya, wax ka jira ma jiraan.
Way, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal baa waxa uu ahaa Suldaan Cabdikariim Boqor Cali Suldaan Maxamuud Cali Shee oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu saameynta badan gobolka Sanaag, oo aan maanta kusoo booqanay hoygu uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, oo aan kula yeelanay waraysi gaar ah oo daaran arrimaha gobolka Sanaag iyo xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay dhowaan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Suldaan, aad baa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay idinka mudan.